أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ولا نخالف، annagu ma khilaafayno, jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda ma khilaafayno. Walaa nukafiru, annagu ma ku gaalnimo xukumayno, ma gaalaysiinayno, axadan qof oo min ahlilqiblati, qiblada dadkeeda ka mid ah, bidenbin, dembi sababtiisa ma u gaalaysiinayno, maa muddadii lam yastaxila, axadku uusan xalilan, uusan bannaysan hu dembiga. Musanifku uu noo soo sharxaya raximahu llahu tacaala ictiqaadkii salafu saalix oo nabigoona u horeeyay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii, taabiciin, atbaacu taabiciin, mabaadi'dii caqadiga ahayd oo qalbiga ay ku gunteen oo aaminsanaayeen. Wuxuu leeyahay annagu haddii aan nahay muslimiin ama aan nahay dadka ahlu xaqa ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo, muslimiinta jamaacadooda, isku duubnaanta islaamka annagu ma khilaafayno. Haddee muslimiinta isku duubnidooduna mar walba waxaa uun bidaaye u ah ragga qaadada ahoo ahlulcilmiga islaamka waxay qalinka iskula duugeen. Annagu ma khilaafayno masalo walba oo wifaaqiya ama ijmaaciya, marna ma baalmarayno uun. Haddii Ilaahay qur-aankiisa uga dayriyey dadka ahlulijmaaca waxay isku waafaqaan in la garab maro: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalih ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Ilahay waatuu lahaa. Ilaahay rasuulkiisa ruuxii hareer maro, feer maro, khilaafa dadka ahlu iimaanka dariiqa ay mareen dariiq aan ahaynna mara, Ilaahay wuxuu yidhi nuwalih maa tawallaa, qofkaasi waxaan madax uga dhigaynaa waxa asagu uu jeclaysto daba joogo, wa nuslihi jahannama, waxaana gelinaynaa naaru jahannama. Muslimiinta marka jamaacadooda iyo ragga hoggaanka u ah waxay isku waafaqaan oo isula arkaan jiho uun waayaa inay daliil tahay oo aan la baalmari karin ayaa markaa waxyaabaha loo daliishada ay ka mid tahay. Ma khilaafayno muslimiinta ijmaacooda. Walaa nukafiru axadan, qofna annagu ma gaalaysiinayno oo min ahlilqiblati, qiblada dadkeeda ka mid ah, bidenbin, dembi sababtiisa. Oo qofkani waa uu dembaabay, mar haddii uu dembaabay diinkii waa ka baxay. Waa fikri khawaarij nimanka le ay qabaan. Khawaarij qaarkood oo mutashadidiin bilcibaada rag la yidhaahdo ahaa, aad iyo aad cibaadaadka ugu dadaali jiray fii bacdi al axwaal. Dhinac kalena hadda waxay qabeen ama mabaadi'dooda ka mid ahayd asxaabtii nabiga in badanoo ka mid a inay gaala yihiin. Qolooyin sidaas ahaa waxay ayagu aaminsan yihiin qofku haddii dembi kabiira uu ku dhaco inuu xayndaabka islaamka ka baxay. Ictiqaadkan saxda ah oo annagu aan qabno diinka usuushiisa laga soo xiganahayo ma ahan sidaas. Walaa nukafiru axadan, annagu qofna gaalaysiin mayno oo min ahlilqiblati, dadka kacbada u dukadoo kacbada aaminsan ka mid ah, maa muddadii lam yastaxilla uusan bannaysan qofkuhu dembiga. Haddii uu xallisho wuxuu noqonayaa qof sharcigii Ilaahay si toos uga hor yimid oo Ilaahay ku khalad xukminahayo. Ilaahay wuxuu yidhi waa xaaraam, qofkii yidhaah waa xalaal. Hadda waa qof ilaahnimo kaleeto markaa sheegtay oo Ilaahay haysta oo ku haysta axkaam iyo qadaayaadkiisa oo Ilaahay waxaan xaaraam maxaad u tiri, xaaraamba ma ahane waa xalaal, qof yidhi ayuu markaas noqonhayaa, xeradana waa ka baxaya hadduu dembigii xallisho. Hey, waxaase aniga waa ii bannaan yihiin. Iyo Soomaalida waxyaabaha lagu ebteleeyey qayb ahaan aaday uga mid tahay xuruubtan ahliga ama qabaa'ilka oo kaleeto. Reer hebel waxooda waa ii bannaan yihiin, ama reer hebel dembigooda waa ii bannaan yahay iyo diin la-aantoodu waxyaaba waxay ka mid yihiin halista ah oo khatarta ah oo aada khatarta u ah oo aad iyo aad marka qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Khalad waa u dhacaa, laakiin khaladka inuu yidhaha waa ii xalaal waa dembi diinka looga baxayo. Walaa naquulu, annagu odhan mayno, laa yaduru, ma dhibahayo, maca aliimaani, ilaah rumaynta la jidhkeeda, demban, dembi ma dhibahayo, liman ma dhibahayo mankoo camila sameeyahu dembiga. Annagu fikraddaasna ma qabno. Qolooyin bidcaah oo murji'a la yidhaha iyaguna qaba fikrigaas, waxay qabaan laa yaduru maca aliimaani macsiyatun, Qofku marba haddii Ilaahay uu ogol yahay, wax dembi ahoo wax ka dhibaya lama arko. Si kasta hadduu u dhaqmo, wax alla wuxuu raba uu kharibo, bis waa eedlaawo, dembi waxba ka dhibi maayo maca aliimaan. Kamaa laa tanfacu addaacatu maca, wuxuu leeyahay, waxay yidhahdaan kufri, sida aysan qofku daaca waxba ugu tarayn mar hadduu gaal yahay. Hadduu gaal yahay, sida salaad iyo zake iyo soom hadduu sameeyo waxba aysan ugu tarayn, saasoo kale haddii iimaan mu'min uu yahay, wax walboo dembiga uu sameeyo waa caddaysin, waxba loo raaca maayo. Annagu fikirkaas ma qabno murji'adu ay qabto. Annaga fikrigeennu waxa uu yahay qofka dembiilaha ama dembiga sameeya dembiga inuu dhibahayo. Maxaa yeele qofku iimaanka macnihiisuba waxa uu yahay waa iltizaam suluukiyaad wata. Iimaanku macnihiisu waa ictiqaad oo qofka tilmaamahaya manhaj rasmi ah iyo suluukiyaad laga rabo, dariiq la rabo inuu maro. Qofku mar haddii mu'min uu yahay, hadda iimaankiisu waxa uu saarahayaa waxyaaba la faray inuu sameeyo, waxyaaba loo diidana uu ka leexdo. Hadda waxaa la faray Ilaahay iyo waxa uu diidana macnaba ma yeelan karaan haddii isku mid ay yihiin oo qofkan waxba loo raacanayn. Waxba haddaan qofka loo raacan, in wax loo diido in wax la amro macnaba ma yeelateen. Marka in wax la amro waxna loo diido macnaheedu waa haddii uu kasoo dhalaalana in laga abaalinayo, haddii uu kasoo dhalaali waayana inuu mutaysanayo ciqaab. Ictiqaadkeena waa kaa. Wanarjuu, annagu waxaan u quudaraynaynaa, lilmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya oo min almu'miniina, dadka ahlu iimaanka ah, an yacfuwa, Ilaahay inuu saamaxo, canhum xaggooda, wayudkhilahum, uuna geliyo, aljannata, jannada, biraxmatihi, naxariistiisa uu ku geliyo. Walaa na'manu, annagu aamin uma ihin, calayhim, muxsiniinta korkooda, walaa nashhadu lahum, annagu iyaga ma uqirayno, biljannati, janna ma uqirayno. Wanastakfiru, annagu waxaan u dhaafi dalbaynaa, limusii'ihim, midkooda xumaanta sameeya. Wanakhaafu calayhim, musii'ana dushiisana waan u baqaynaa. Walaa nuqaniduhum, mana quusinayno. Ictiqaadkeennu wuxuu yahay dadka ahlu iimaankaah wanaag iyo fiicnaanta inooga muuqato, annagu waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu saamaxo oo khaladaadka ka dhaca uu saamaxo, jannadiisana uu geliyo naxariistiisa. Ictiqaadkeennu waa kaa. Hadda waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay aayaddii u lahaa iyo waxa la midkaa oo kale: ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay, saamaxaadda, jannogelintu waxay u dhowdahay dadka wanaagga sameeya. Marka wanaagga kuwa sameeya oo mu'miniinta ka mid ah, annagu waxaan u quudaraynaynaa oo ictiqaadkeennu uu yahay Rabbi inuu saamaxo dadkaas, jannadiisana uu ku marti qaado naxariis iyo fadligiisa daraaddii. Walaa na'manu calayhim, dushoodana aamin uma ihinoo ma lihin annagu waa dad aan la taabanayn oo janno gelahaya. Khayr iyo wanaag balo qof haddaan ku baranno jannou gelahayaa, la taabamaayo ma lihin, sababtoo ah hadda howl annagu shaqa aan ku leenaha hawshaas ma ahan. Ilahay yaa naar iyo janno iska leh. Qof qumanaa oo qumanaan annaga noogu muuqda, Ilaahay waa addoonkiisa, inuu iska naaro waa leeyahay. Qof khalad iyo qallac badan uu nooga muuqdana, cid ku khasbaysa inuu ciqaabo lama arkay, inuu saamaxo waa uu leeyahay. Annaga ictiqaadkeennu marka waa sidaas. Kow, walaa naamanu calayhim walaa nashhadu, annagu qiri mayno, lahum, dadka muxsiniinta, biljannati, janna u qiri mayno oo ma lihin qofka muxsinka ahi Ilaahay jannadiisiiyuu gelahayaa, waa go'an tahay oo jannuu gelahayaa. Jannada miya annagu leenaha? Annagu ma lihin jannada. Jannada Ilahay iska leh. Isagoo qofku fiican oo fiicnaan ay nooga muuqatay ayaa Ilaahay waxa uu ku ogyahay inuu kula mucaamaloodo ay dhacdaa oo naaro qofkaa uu mutaysto naar uu galo. Wanastakfiru, wuxuu yidhi, annagu waa dhaafid dalbaynaa, limusii'ihim, midkooda xumaanta sameeyey. Muslimiinta dembiilaha qofka ahoo khaladaadka faraha kula jira, Ilaahay inuu saamaxaan u dalbaynaa. Wanakhaafu calayhim, dushoodana waan u baqaynaa dadkaas, ilaa waa eedaysanayaal, dad dunuub galay, dad dunuub galay aadan ugu baqaynaa Ilaahay inuu ciqaabo. Aad iyo aaday u dhici kartaa bacdamaa saarihii ay tallaabeen, wixii Ilaahay uu diidan ay ka leexa diideen, aadaan ugu cabsanaynaa. Walaa nuqaniduhum, mana quusinayno, mana quusinayno, ma lihin wax naxariista shaqa kuma lihiin, naara idiin go-anna ma lihin, sababtoo ah hadda naartii annagu waxaan shaqo ku leenaha amaan leenaha maahan, Ilaahay iska leh. Qof eedaysanaah oo aad u dembi badan Ilaahay inuu saamaxo waa waxay u dhici karto oo cid ku daba joogto ilaa wa ilaa hebel waa cadaaba Ilahay oo dhihi karta lama arko. Un khalad qof ka sameeya ama dembiile ah, Ilaahay waxaan uga dalbaynaa, mu'min haddiiba uu yahay, Ilahay inuu khaladkiisa saamaxo. Aad ayaana ugu qofkaas ugu baqanaynaa, laakiin ma quusinayno. Walamnu, wuxuu leeyahay, isdhigasho Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa la iska dhigto, iyo wal iyaasu, quusasho, yanqulaani, qofka waxay ka raraan, can millati alislaami, diinta islaamka xaggeeda ayay ka raraan. Wa sabiilu lxaqi, xaqa marinkiisu, baynahumaa, bayna alamni waaliyaasi, isdhigasho iyo quusasho dhexdooda ayuu ahaaday. Liahlilqiblati, qiblada ahlkeedana xaaluu u sugnaaday. Amniga macnihiisu waa qofku inuu isdhigto, yidhi aniga lay taabamaya, janna ii taalla, aniga janna ii taalla. Marna taas lama ogola un. Oo waxayna leeyihiin waa sifo madmuumaha xun oo waxay ka dhalataa rajaha oo lagu tarax tago. Ilahay naxariista in la fisho waa la rabaa, laakiin heer inaad gaarto Wax aniga haba yaraatay dhibaho igaara lama arko, janna isaga kay xariiqeen. Heerkaas rajo inuu ku gaarsiiyo waa khalad, waa khalad. Ilahay hadda waa facaal limaa yuriid, sida uu tilmaama, waa wuxuu doono sameeye, ma adigaa war u haya wuxuu kugu samay doono. In marka la isdhigto la yidhi aniga janna iska galaya dhib arki maayo, taas lama ogola. Waxaa sidoo kaleeto aan la ogolayn aliyaas, oo iyaduna sifo fiicanay ka dhalataa haddii lagu tarax tago. Mathalan waa cabsida. Addoonku inuu cabsado, Ilahay ka baqo waa la rabaa, laakiin baqdintu inay gaarsiido maahan inuu yidhahdo aniga naxariis ba il saari maayo, naxariis ba il saari maayo, naara ii taalla. Waa la rabaa qofka inuu cabsado, ha yeeshee laakiin waxaa la rabaa tawaasun, cabsida iyo rajaha labadaba inuu wax ka wata la rabaa, isu miisaamo. Naxariista Ilahina inuu quudareeyo, rajeeyo Ilahay inuu saamaxo fadligiisa, dunuubta iyo khaladaadka iyo taqsiirka faraha kula jirana iyo nacamta loo galay sida uga gaabiyo shukrigeedana inay baqdin badan ay ku beerto, oo alla ilah waa in lagu ciqaabaa dhici karta baqdinteedu ay ku weynaato. Marka waxaa la rabaa labada shimbirka labadiisa garab oo kale sidaas inay ku noqdaan, oo midna mathalan inuu rajo geliyo horay uu riixo, midna in uu ku xambaaro cawaaqibka khaladaadka uu faraha kula jiro ay keeni karaan cabsideeda inay ku beerto uun. Walamnu isdhigasho iyo waliyaasu quusasho yanqulaani labadoodu qofka waxay ka raraan saaxibka u ah can millati alislaami, diin laawuu noqonaya, diinta islaamka qofka waa ka gudbahaya haddii labadaa sifo laga helo. Wa sabiilu lxaqi, xaqa marinkiisu, baynahumaa bayna alamni waaliyaasi, isdhigasho iyo quus dhexdooda ayuu ahaaday. Liahlilqiblati, qiblada ahlkeedana xaalu u sugnaado marinkaasi. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku ma baxo, min aliimaani, iimaanka xaggiisa kama baxo, ilaa bijuxuudi maa, shay dafiridiisa mooye, shaygaasoo adkhalahu cabdiga fiihi, iimaanka dhexdiisa geliyey. Qofku wuxuu iimaanka uga bixi karaa wixii awel geliyey inuu inkiro. Maxaa geliyey awel? Waxaa geliyey Ilaahay ilaahnimadiisa inuu ictiraafay, rasuulka risaaladiisana inuu ogolaaday. Wixii marka noocaas ahay oo geliyey inuu inkiro oo Ilahay ilaahnimadiisa uu diido ama rasuulka rasuulnimadiisa uu diido, taasaa ka bixinaysa. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku, min aliimaani kama baxayo, ilaa bijuxuudi maa, shay dafiridiisa mooye, shaygaasoo adkhalahu cabdiga fiihi, iimaanka dhexdiisa geliyey. Waliimaanu, iimaanku, huwa aliqraaru, waa qiris, bilisaani, carabka lagu qiro Ilaahay waxdaaniyadiisa, carabka in laga qiro, iyo rasuulka risaaladiisa sala allahu wasalama calayhi. Waatasdiiqu, iyo rumaysnaan iyo aaminsanaan, biljanaani, filjanaani, qalbiga dhexdiisa laga rumaysnaado. Iimaanka macnihiisu waa kaa, qofku inuu rumaysnaado Ilaahay inuu ilaah keligii yahay, rasuulullaahi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay xaqan, inuu taas qalbiga ka aaminsan yahay kow, haddana uu ku dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Akhras hadduusan ahayn, qof aflaawaha aan hadli karin hadduusan ahayn, inuu markaa labadaa isku daraya iimaanka macnihiisu yahay. Qalbiga inuu ka ogolaado mabaadida diinta islaamku ay tilmaamayso dhammaanteed, qowlkana uu ku cabiro. Wa ana jamiica maa anzala allahu fi lqur'aani wa jamiica maa saxa can rasuuli illahi sala allahu wasalama calayhi min alsharci walbayaani kullihi xaqun. Wanu'minu, waxaan rumaynaynaa, ana jamiica maa, kii dhammaantii, anzala allaahu, Ilaahay uu dejiyey, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa uu ku dejiyey, wa jamiica maa, kii dhammaantii, saxa, asaxay, can rasuulillaahi, rasuulka Ilahay xaggiisa ka asaxay, sala allahu wasalama calayhi, oo min asharci, sharci iyo walbayaani, caddayn, jidayn iyo caddayn ah, kullihii, dhammaantii, xaqun, dhammaantiis inuu yahay run. Wax alla waxaa qur'aanka Ilahay ku soo arooray, wax alla waxaa axaadiista sanadkoodu waayaha uu yahay mid la hubo oo dadda la hubo ay soo kala qaadeen, oo ah axkaam nabigu uu jideeyey iyo bayaanaad uu noo soo gudbiyey, waxaa annaga ictiqaadkeennu uu yahay dhammaan inay yihiin biyo kama dhibcaan, dhammaantood inay yihiin xaq biyo kama dhibcaan. Waliimaanu, iimaanku, waaxidun, waa mid, iimaanku waa mid. Wa ahluhu, iimaanka ahalkiisuna, sawaa'un, waa kuwa siman, fii aslihi, iimaanka asalkiisa dhexdiisa ayay ku siman yihiin. Watafaadulu, kala fadli badin, tafaadulkaasoo beynahum, ahluliimaanka dhexdooda ahaaday, bilkhashyati, cabsiya, watuqaa, dhowrsanaan ayuu ahaaday, wa mukhaalafati alhawaa, iyo nafjacaylka oo la khilaafo, wa mulaasamati alawlaa, iyo sida fiicnaanta badan leh oo lagu dhego. Iimaanku waa mid, oo hadda midkan soo sheegna oo waa maxay? Waa tasdiiq iyo iqraar. Qofka qalbigiisu inuu ogolaado wax walboo Nabi Maxamed uu la yimid xaq inay yihiin, afkana uu ku bayaaniyo. Asalka iimaanka iyo macnihiisu waa kaa. Macnaha marka iimaanku uu leeyahay waa mid. Dadka iimaanka ku abtirsada oo mu'miniin la yidhaahdana macnahaas waa ay ku siman yihiin. Qof walba oo mu'minba sheeganahaya laazim waa inuu ogol yahay waxa sharciga ku yimid, afkana uu kaga dhawaaqay oo ka cabiray. Marka mu'miniinta dadka la yidhaahdo asalkaa macnaha iimaanku leeyahay waa isaga mid, laakiin maxay ku kala badan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mabaadi'daas iimaanka, tilmaamaha iyo fariimaha ay keenayso oo qofka ay saarayso suluukiyaadka, arrintaasay ku kala duwan yihiin. Oo hadda qofna salaaddii ku dadaalahaya, qof salaaddii waa ka seexday, qof maaragtay zakawaadkii u bixinaya, qof waa ku bakhiilahaya.
Qof soomkii ku dadaalahaya, qof soomkii waa ka gaabinahaya, qof wixii loo diiday ayuu faraha kula jiraaho, ama waa zinaysanahayaa, ama sariiquu samaynahayaa, ama been ayuu ku hadlahayaa, ama xan ayuu samaynaya, qofna waa ka dhowrsanhayaa. Waxay ku kala duwan yihin marka ahlu iimaanku waxay tahay waa dhaqamadaas, laakiin asalka iimaanka isku midaa leeyahay. Asalka iimaanka, iimaan qabyaa markii asalkiisa la fiiriyo ma jiro, oo qofku hadda haddii Ilahay inta uu ogolaado nabiga uu diido iimaan ma jiro, haddii nabiga inta ogolaado Ilahay uu diidana sidoo kale iimaan ma jiro. Iimaanka asalkiisu waa uun labadaas arrimood ka kooban yahay. Dadka dhammaan iimaanka sheeganahayana waa ku siman yihiin asalkaas, waxay ku kala duwan yihiin intaas waxay dhaafsiisan. Waliimaanu iimaanku waaxidun waa mid, wa ahluhu iimaanka ahalkiisuna sawaaun waa kuwa siman fii aslihi, iimaanka asalkiisa, asalkaa dhexdiisa way ku siman yihiin. Watafaadulu kala fadli badin, tafaadulkaasoo baynahum dadka ahlu iimaanka. Hadda saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo annaga aasaaska iimaanka waa aan ku simannaha, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Tafaadulka marka ahlu iimaanka u dhexeeya bilkhashyati cabsi iyo watuqaa dhowrsanaan ayuu ahaada. Waa la kala baqdin badan yahay. Kala baqdin badnaantana waxaa sababahaya macrifada Ilaahay asaas lagu kala yahay. Qofba aqoonta Ilaahay intay kula eg tahay cabsidiisu la eg tahay. Shayga ilaa inta aad taqaano khatarta uu leeyahay intaasaa ka baqdaa. Hadda libaax waxa la yidhaha haddaadan war u haynin oodan ri iyo macaasaan ka aqoonin, waxba inaad ka baqdo ma dhacaysaa, maba taqaanidii. Laakiin markaad taqaano libaax awoodda uu leeyahay iyo halakada uu geysto, waxaa laga yaabaa dhawaqiisa ama sharqantiisa meesha ka maqasho wax badan inaad gariirto ood cararto. Marka shaygu mar walba aqoonta adigu aad u leedahay intay la eg tahay baqdintiisuna kugula eg tahay. Ilahay marka aqoontiisu ragga ay ku badan tahay, cabsidiisu aaday ugu badan tahay. Ambiyada Ilahay fiiri, sida inay gaalnimo ka baqayaan inay ku dhintaan oo kaleeta, mid waliba wuxuu Ilahay ka baryaa iimaan inuu ku dilo. Ilahay waa nabi Ilaahay oo rasuul ah, la hubo inuu khatimo fiican ku dhimanahayo. Haddana mid walba saxaabada wuxuu u duuganayo leeyahay: tawafanii musliman walxiqnii bisaalixiin, Ilahu anigoo muslim nafta iga qaad, dadka suubanna. Waxaa keenahaya aqoonta Ilaahay ay u leeyihiin. Ilaahay waa ilaah sida uu rabo yeelaa. Mar haddii la yidhi qof deganaa kara ma lahan, oo sida uu kaa yeelaa maxaad ka og tahay? Hadda waa quman tahay, diinkii waa aaminsan tahay, kam wa kam intee saas xaalkooda u ahaayo dib inta laga bedelay meel aan fiicnayn ku dambeeyey. Arrinta noocaasa marka dhabnimo raggay ugu muuqato, Ilaahay xaqiiqadiisa, Ilaahay xaqiiqanimo u yaqaana, si weyn u yaqaana, waa waxaa u diiday maalan deganaashada. Waxaa deganaasho inay isdhigtaan u diiday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gomadihiisu ay la bararhayeen ayay qayb ka ahayd. Marka iimaanka asalkiisa dadka ahlu iimaankaahi waa isaga mid, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay atafaadulu baynahum bilkhashyati, cabsi iyo watuqaa dhowrsanaanta ayuu ahaaday, wa mukhaalafati alhawaa, naf jacaylka oo la khilaafo. Hadda qofna naftiisu sida ay rabto marnaba inuusan sanka u saarin ayaa Rabbi waafajiye oo uu sameeyaa. Nina inta badan waxaa laga yaabaa naftiisa rabitaankiisa inuu iska daba joogo, marnaba wixii danta u ahaa inuu soo qaato nafta khilaafo aanba lagu karin. Qofna waa saaca bisaaca, marna waa xoogaa naftii waa khilaafahaya, khayr iyo wanaagii samaynaya, marna iyada xaggeeda u janjeeraa. Isla mid maahan. Marka dadku waxay ku kala duwan yihiin waa taas. Qofka mar walba naftiisa khilaafa iyo kan galabgalabka iyo kan mar walba tiisa iska daba jooga isla mid maahan, oo halkaasay ku kala duwan yihiin. Wa mulaasamati alawlaa, sida habboonaashada badan leh laasimideeda ayay ku kala duwan yihiin. Sida habboonaashada badan leh oo la laasimo, qofna sida habboonaashada badan lehoo laazimahaya ku dadaalhaya, qofna marna sida habboon yeelahaya, marna si aan habboonayn. Marka labadaas qofood ma sina. Waalmu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood awliyaau araxmaan, waa Ilaaha raxmaankaa xigtadiisa, waa dadkiisa gaarka u aho Ilaahay uu rabo. Ilaahay dadka ogol, kuwa aan ogolayn ayagaa ka xigo uga dhow. Mu'miniintoo dhan alwilaaya alcaama la yidhahdaa. Iimaanba mar haddii la helo wilaayadaas meeshii way taallaa, laakiin wilaayada khaasada oo cinaayaadka gaarka iyo karaamaadka iyo howlaha noocaas iskale waa mid u baahan bacda aliimaani taqwa u baahan, cabsi Ilaahay iyo dadaal zaa'ida. Marka guud ahaan laakiin dadka ahlu iimaanka ayagaa ka xiga dadka Ilahay aan ogolayn. Walmu'minuuna Ilaahay kuwa rumeeyey kulluhum dhammaantood awliyaau raxmaani, waa Allaha raxmaanka xigtadiisa. Wa akramuhum waxaana ugu maamuus iyo sharaf badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa adwacuhum midka ugu adeecista badan leh, wa atbacuhum midka ugu raacista badan leh lilqur'aani qur'aanka. Rabbi ruuxa ugu adeecidda badan oo talooyinka Ilaahay ugu fulinta badan leh kaasaa ugu sharaf iyo maamuus badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa kaa yidhi Ilaahay. Ilaahay kuma qiimeeyo qofka muuqaal iyo midab, macnawiyaad kaleeto uu wato kuma qiimeeyo, xoola iyo hanti, maaragtay xeelad iyo farsamo, codkarnimo iyo aftahanimo, reer fiicanoo uu ka dhashay iyo reer dadka dhexdooda lagu yeeso ka dhashay, waxba qiimaa kuma laha. Kam nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: ruba ashcatha akbara dii dimrayni madfuucin bilabwaabi laa yu'bahu lahu. Badanaa nin basaasan oo diif iyo dandara ay ka muuqato, laba dilfood wato oo bidhaantiisu aysan qurux badnayn oo reeraha albaabadooda hadduu soo istaago saljugle loo tuuro, shafka inta gacanta laga geliyo, badanaa ruuxaasoo low aqsama cala Allaahi la abarahu, Rabbi hadduu ku dhaara lahaa Ilahay u baarnimo samay lahaa.
Ilaahay wallaahi baan ku dhaartaa saasay noqonaysaa. Ma ahan barya wixiisu Ilahay usii maahan, kalsoonida Ilahay ku qabo waa dhaaranahaya, wallahi saas inay noqonaysa, waana noqonaysaa. Kam wa kam intee cayilan oo laga dhaasho karaa oo dhalaalayso qurxoon oo nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, kaas oo kaleo adduunka laga buuxiyey, hal xabo oo raggaas ka mid ahaa ka qiimo badan. Waxba qiimahaba yaraatee muuqaalka qofka iyo dharagtiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dheeftiisa iyo haybadiisa iyo dadka maarata uu sheeganayo ama ku abtirsanayo, waxba qiimaha Ilahay agtiisa kuma laha. Ilahay agtiisa waxaa qiimo kule uun ka talayeelidda laga tago. Qofba qofku Ilahay uga dhega nugul yahay waa ka sharaf iyo qiimo badan yahay, waana looga dhega nugul yahay Ilahay xaggiisa. Waxa laga rabaa loo fulinhayaa, haa huwa sharaf, wax kale iska falaad. Waliimaanu iimaanku huwa iimaanku aliimaanu waa rumayn billahi ilahay la rumeeyo, wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubihi kutubtiisa la rumeeyo, wa rusulihi rusushiisa la rumeeyo, walyowmi maalinkii la rumeeyo, alaakhiri ee dambeeyey, walqadari qadarka la rumeeyo, khayrihi qadarka khayrkiisa, wa sharihi qadarka sharkiisa, wa xulwihi midkiisa macaan, wa murihi midkiisa kharaar min Allahi loo rumeeyo. Iimaan usuushiisu waa taa. Aliimaan haddaad maqasho macnaheedu waa Ilahay in la rumeeyo. Rumaynta Ilaahay aqoonay u baahantaha, waxaasoo dhan cilmiyay u baahan yihiin. Biduuni cilmin aabahayaan ka maqlay iyo awowahayaan iyo ayeeyadaan ka maqlay ayagoo saa lahaa jira ma ahan wax lagaa rabo. Waa inaad si daqiiqa Ilahay inaad rumaydaa lagaa rabaa lagu yidhi. See u rumaynaysaa? Waa Ilaahay inaad barato sifaad inuu iska leeyahay, sifaadkaasoo qaybo ka midana xabad xabad sharcigii uu u caddeeyey, qaybo ka midana guud ahaan la rabo. Haddana sifo walba macnaheeda iyo waxay cuskan tahay, la-aanteeda waxay noqonaysaa waxaagu aabbahayaan ka maqlay iyo hooyaday. Taasna qofka iimaankiisu markuu yahay isqabsi weynaa ka dhexeeya. Culimada in badan oo kamid a yeela qofkaasi muslim maba ahanba, muslim maba ahan. Aliimaan billaahi macnay u baahan tahay iyo aqoon. Wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa oo la rumeeyo, malaa'igta iyagana sidoo kale inay yihiin makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid aho, rag iyo dumar midna aan ahayn, addoommo Ilahay marna aan khilaafin aho, u dhega nugul oo talooyinka Ilahay inay fuliyaan diyaar u ah, kasradooda iyo farahoodana Ilahay uu ka warqabo farabadidooda. Wa kutubihi kutubtiisa oo la rumeeyo, oo in la rumeeyo kutub samaawiya oo Ilaahay cirka uu ka keeno, ambiye malaa'iga ay ka soo qaado, mursaliin loo soo qaaday, oo masaalixdii addoommada ay ku sugan yihiin inay jiraan. Walyowmi maalinkii waa in la rumeeyo, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyo, maalinka maalmaha adduunyada ugu dambeeya aakhirana ugu horreeya, ayana maalinkaas inuu jiro qofku inuu aaminsanaado waa ruknun min arkaani aliimaan. Walqadari qadarka la rumeeyo un, oo qadarka macnihiisu waa qorshaynta Ilaahay uu sameeyey caalamkan intaan la abuurin. Ilaahay qorshayn iyo talagal u sameeyey, talagalkaas waa in la ogolaado. Qofku inuu talagalkaas diido waxa uu noqonayaa bidci qadari ah haddii laga waayo taas. Oo qadariya niman la yidhaha jira, iyagu waxay qabaan caalamkan wax talagal la yidhaha oo horreeye ma jiraan, shay waliba xilligaas uu muuqanayo unbaa Ilahay ku talagalay, waxba yaraatay horay qorshe ah oo diyaarsanaa ma jiraan. Taana nabigu calayhi salaatu wasalaam fikrigaa dadka qaba waa dadkii uu ku tilmaamay majuusu hadihi lumma, ummaddan dabcaabud iyo gaaladeedii inay yihiin qolooyinka qadariyada la yidhaahdo. Naxnu anagu mu'minuuna waxaan rumaynaynaa bidaalika kaa kullihi dhammaantii, arkaantaa lixdaah oo iimaanka dhammaan annagu haddaan ahlu sunna waljamaca nahay waa aan aaminsannahay. Walaa nufariqu mana kala geynayno bayna axadin qayb dhexdooda oo min rasuulihi ilahay mursaliintiisa ka mid ah, sidai gaalooyinkii hore ay yeeleen ama ahlu kitaabkii, nabi inay rumeeyaan nabina ay diidaan. Ambiyada annaga kuwa qaraaba iyo xigta gaara nala ah ma jiraan. Dhammaan Ilaah nagu addoonsada addoommo saalixiina inay yihiin sidaasaan ka wada aaminsannahay. Qayb intaan colaadino aan leenahay kuwaas laga reebo iyo qaybaan gaar u ogol laha markaa ma jiraan. Dhammaantood waxaan u naqaan addoommo Ilaahay sharfay oo Ilaahay xil qaaliya uu u dhiibay oo mu'miniinta oo dhan ilaa qiyaami saaca agtooda sharaf iyo hayba kule, saasaan u naqaan dhammaan, mana kala geynayno. Oo maarata nabigeena Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa nebi Ilaahay oo saxa, kuwa kale lama yaqaan xaalkooda ma lihin, sida raggii hore ay ku hadli jireen. Nabi Muuse nabi Ilaahay, Ciise nabi ma ahan, Nabi Ciise qolaa uga argoosta iyaguna Nabi Ciise nabi ah, Muusena nabi ma ahan. Annaga sidaas sha'nigeennu maahan oo mursaliinta dhammaan Ilaahay mursaliintiisaan u naqaanaa. Inaan kala geyno oo qayb inaan rumayno qaybna aan diidno aan ku kala geynona may. Wanusadiquhum annagu iyaga waxaan u rumaynaynaa kullahum dhammaantood calaa maa kii dushiisa jaa-uu bihi ay la yimaadeen. Wax alla wixii ay la yimaadeenna waxaan u aragnaa inay xaq yihiin oo sheekabarile iyo barabagaando aysan ahayn. Wa ahlulkabaa'iri dunuubta waaweyn dadka ku kaca oo min ummati Maxamedin, nebi Maxamed ummaddiisa ka mid ah sala allahu wasalama calayhi, fi naari naarta dhexdeeda xaal ay ahaadeen, laa yukhalladuuna ma lagu waarinahayo idaa maatuu haddii ay dhintaan, wahum xaala muwaxiduuna Ilaahay kuwa keligiis Ilaah u yaqaana xaal ay yihiin. Wain lam yakuunuu yaysanba ahaanin taa'ibiina kuwa ka soo laabta dunuubta ay galeen bacda an laqow markay la kulmeen kadib Allaha Ilaahay, caarifiina xaal ay yihiin kuwii Ilaahay aqoonsanoo mu'miniina aaminsan. Ahlulkabaa'ir min ummati Maxamedin fikriga khawaarij kama qabno annagu. Dembi weyn qofka hadduu galo waa laazim ahlu naar inuu noqonayo, annaga agteena ma taalo. Ee waxaan qabnaa ummatu Maxamedka dunuubtooda waaweyn kuwa sameeyey haddii ay dhacdo Ilaahay cadaaladiisa inuu ku fuliyo oo khaladka ay sameeyeen in la mariyo ay dhacdo, naar loo dhaafi maayo, waa laga soo saarahaya. Naar loo dhaafi maayo, waa laga soo saarahaya. Kow Maxaa yeelay marba haddii ay ku dhinteen ayagoo Ilaahay ilaahnimo u yaqaana, dhaqan xumo iyo akhlaaqda ay sameeyaan ha jirto, waa haddii Ilaahay fadligiisa uu ku tacalluqana waaba la saamaxaya. Haddii kaleeto ay dhacdo in la ciqaabana, dunuubtii ay galeen in lamida yaa ciqaabkoodu noqonaya, kadibna jannada loo soo dareerinhayaa. Walow dembigii ay galeen yaysanba ka toobadkeenin, iyagoo aan dembi ka toobadkeenin dhinteen, laakiin Ilaahay ogolo ilahnimo u yaqaana, ha la ciqaabo. Haddii la ciqaabo uun waxaa u dambaysa in Ilaahay jannadiisa la geeyo uun. Ictiqaadkeennu annaga waa kaa. Wa ahlulkabaa'iri, dunuubta waaweyn dadka ahlka u ah, min ummati Maxamedin, Nabi Maxamed ummadiisa, sala Allahu wasalama calayhi, fi naari, naarta dhexdeeda xaal ay ahaadeen. Laa yukhalladuuna ama laa yukhalladuuna, la waarin maayo, fi naari lagu waarin maayo, naarta dhexdeeda ma lagu waarinhayo. Idaa maatuu, hadday dhintaan, wahum xaala muwaxiduuna ay yihiin kuwa Ilaahay keli yeelahaya. Wain lam yakuunuu, yaysanba ahaanin, taa'ibiina, kuwa ka laabtay dunuubtii ay galeen, bacda an laqow, markay la kulmeen kabacdi, naarta ma lagu daynahayo, Allaha Ilaahay markay la kulmeen, caarifiina xaal ay garanahayaan, mu'miniin ay rumaysan yihiin. Wahum ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi, Ilaahay doonisiisa iyo xukmihi, xukunkiisa dhexdiisa ayay ahaadeen. In shaaa, hadduu doono, gafara lahum, Ilaahay waa u dhaafahayaa, wa cafaa canhum, xaggoodana waa u saamaxayaa, bifadlihi, fadligiisa sababtiisa, kamaa sidii dakara Ilaahay u sheegay, caza wajal, caza wanaag walba xaaluu ku sifoobay, wajalla xumaan walba xaaluu ka fogaaday, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa siduu ku sheegay. Wayakfiru, Ilaahay uu yidhi, waa uu dhaafaa, maa dembi ayuu Ilaahay dhaafaa, duuna daalika, gaalnimo ka hooseeya, liman ayuu u dhaafaa markoo yashaa uu doonahayo. Wain shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahum, waa uu cadaabahayaa, fi naari, naar ayuu ku cadaabahayaa, bicadlihi, cadaaladiisa. Uma yukhrijuhum, kadib waa uu soo saarahaya iyaga, minhaa, naartuu ka soo saarahaya, biraxmatihi, naxariistiisa sababteeda ayuu uga soo saarahayaa, iyo wa shafaacati shaaficiina, kuwa ergeeye ergadooda, oo min ahli daacatihi, daacadiisa dadkeeda ah. Uma yabcahuhum, kadib Ilahay wuxuu u dirahayaa, ilaa jannatihi, jannadiisa intii ka ayuu usoo saarahayaa. Annagu sida aan qabno dadka dunuubta waaweyn galaa, waxaan qabnaa Ilaahay mashii'adiisa inay ku sugan yihiin, macnaha Ilaahay doonistiisa xaalkoodu inuu u rahman yahay iyo Ilaahay xukunkiisa, xukumidiisa. Haddii Rabbi doono oo fadligiisa iyo ixsaankiisa uu ku tacalluqo, eed walboy galeen wuxuu ka dhigahayaa xal dhalay oo u dhaafahaya, waana saamaxahaya fadligiisa. Hadda Qur'aanka ayaana markhaati arrintaa noogu aho. Ilahay muxuu yidhi? Ina Allaaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay ma dhaafo in isagoo qofka ilaah u ah oo abuuray, u nicmeeye, u kaalmeeye, kaabay, cid kaleeto ilaahnimadii in lala aado Ilahay uma dhaafo qofka eedda noocaasa ku kaca. Laakiin muxuu yidhi? Wayakfiru maa duuna dalik. Yakfiru, Ilaahay wuu dhaafaa, maa dembi ayuu dhaafaa, duuna daalika, gaalnimadaa ka sokeeya. Wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay waa uu dhaafaa. Yuu u dhaafaa? Liman yashaau, cidduu doono. Gaalnimo marka wixii ka sokeeyo eed ah qofku hadduu galo, Ilaahay inuu u dhaafo Qur'aankiisa markhaati noogu ah. Hadduu doono Ilahay, hadduu doono inuu dhaafo, khasab aysan ahayn dembi weyn uu qofku galo ilaa wa ilaa waa inuu naar galo. Taas Qur'aankii fikri ka horjeeday noqonaysaa. Qur'aankii wuxuu leeyahay gaalnimo waxaan ahayn Ilaahay waa uu dhaafaa, cidduu doono u dhaafaa. Annaga ictiqaadkeena marka haddaan Ahlu Sunna waljamacana waa sidaas. Wahum ahlulkabaa'irku fii mashii'atihi, waa Ilaahay doonistiisa dhexdeeda iyo xukmihii ayay ahaadeen. In shaaa, Ilaahay hadduu doono, gafara lahum, Ilaahay waa uu dhaafaa, wa cafaa canhum, xaggoodana waa uu saamaxaa, bifadlihi, fadligiisa, karamkiisa, ixsaankiisa, deeqdiisa ayuu ugu dhaafaa, kamaa sidii dakara Ilaahay uu sheegay, caza wajalla, fii kitaabihi ku sheegay. Wayakfiru, Ilaahay uu yidhi, Ilaahay wuxuu dhaafaa, maa dembi ayuu dhaafaa, duuna daalika, kaa oo gaalnimada ah ka sokeeya. Wixii gaalnimo ka sokeeya liman ayuu u dhaafaa markuu yashaa uu doonayo. Wain shaaa, Ilaahay hadduu doono, cadabahum, waa uu cadaabaa, fi naari, naarta ayuu ku cadaabaa, bicadlihi, cadaaladiisa. Uma yukhrijuhum, deedna waa uu soo saaraa iyaga, minhaa, naarta xaggeeda ayuu ka soo saaraa. Hadduu doonana eeddii ay galeen Ilaahay waa ka goostaa, waa uu mariyaa cadaalad, dulmina maahan taasi. Oo haddii addoon eedaysanaa in la ciqaabo oo eeddii uu galay ciqaab u qalma la mariyo, waa wax cadaaladdu ay keentay. Kadibna wuxuu ka soo saaraa dadka ahlu iimaanka ah oo Ilaahay aan diidanayn, khaladku laakiin uu ka dhacay oo galabgalabka ahaa, waa uu soo saaraa, biraxmatihi, naxariistiisa ayuu uga soo saaraa naarta, iyo wa shafaacati shaaficiina, kuwa ergeeye ergadooda. Ila addoommo qaalihu Ilahay leeyahay, ambiyadu ugu horreeyaan, addoommadaasi way geliimahayaan oo Ilahay waxay u geliimahayaan in badan oo addoommadii ka mid ah. Dadka maalan hadda jecel oo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankoodu haba iska xumaado, jacaylkaasi wuxuu sababahayaa Nabigu berri inuu u ergeeyo haddii ay dhacdo in eeda loo raacdo ama la ciqaabo. Saalixiinta kale sidoo kale loo kala leebal sarreeyo, qofka weligaaho saalixa sidoo kale isaga laftiisa axbaabtiisa qaybo badan oo ka mid ah waa u ergeynhayaa, Ilaahay ugu dacwoonhayaa. Haddiiba ay dhacdo xitaa naar inay galaan, dadkaas ergadooda iyo hadhow looga soo gurbinhaya oo looga soo ururinhayaa. Iyo kuwa shafeeca shafeecadooda min ahli daacatihi, Ilaahay daacadiisa dadkeeda ah. Uma yabcahuhum, kadib Ilaahay ila aljannati, ilaa jannatihi, jannadiisa ayuu usoo saarhayaa. Wadalika amarkaasi Oo dadka ahlulkabaa'irka ah oo ummatu Maxamedka ah haddii naar la geliyo inaan lagu waarinayn, haddii kaleba Ilaahay inuu fadligiisa isaga saamaxo inay dhici karto. Biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahday, tawallaa, waa in uu weli u noqdo madax u yahay ahla macrifatihi, aqoontiisa ahalkeeda, walam yajcalhum, ahlulmacrifadiina uusan ka yeelin, fi daarayni, adduun iyo aakhiraba, ka ahli nukratihi, dafiridiisa dadkeeda oo kale, aladiina ahlu nukrigaasaaho khaabuu ka guul daraystay min hidaayatihi, hanuuninta Ilaahay, walam yanaaluu aanna gaarin min wilaayatihi, Ilaahay wilaayadiisa xaggeeda aan gaarin. Arrintaas sababteedu waxay tahay dadka ahlu iimaanka ah oo iska gelabgelabka Ilaahay naar haddii uu geliyo inaanu u dhaafaynin ee uu ka soo saarahayo, macnaheedu waxay tahay iyo sababteedu hadda Ilaahay asaga ayaa weli u ah dadka ilaahnimo u yaqaana, asagaa weli u ah kow. Dadka asaga diidanna, dadka asaga ogol inuu meel la dhigo marna ma dhacayso. Kuwa Ilaahay iska diido ilahnimo aan u aqoonin oo naartaha lagu waariyo la yidhi, iyo kuwa iyagu ogolaa ilaahnimada u ogolaa laakiin dhaqanka uu iska xumaa, ma dhacayso meel inay wada joogaan oo ay si wada noqdaan. Sababtoo adda midna Ilaahay u ogolaa, midna Ilaahay ma ogolayn. Ma dhici karto marka in dar keliya laga wada cabsiyo meel ay ku wada waaraan. Qolooyinka Ilaahay diidan ayaga naarta loo dhaaf, halkaasi ka balwahayaan loo daynahaya. Kuwa ogol eedahay galeen haddii ay dhacdo in naarta loo geeyo, maadaama iyagu diidada aysan kala mid ahayn kuwaas, waa laga soo saarahaya un muddo kadib. Arrintaas sababteedu marka waxay tahay waa Ilaahay dadka asaga yaqaana inuu asagu weli u yahay, marnabana adduun iyo aakhiro uusan ka dhigaynin kuwa la siman kuwa asaga diiday. Marnaba adduun iyo aakhiro inaanu la simaynin kuwa iska diiday, kuwa ogol kuwa iska diiday inaanu la simaynin. Arrintaas sababteeda waa saa. Wadalika amarkaasi biana Allaha Ilaahi tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday tawallaa, waa inuu weli u noqday ahla macrifatihi, aqoontiisa ahalkeeda, walam yajcalhum, ahlulmacrifadiina uusan ka yeelin, fi daarayni, adduun iyo aakhira dhexdooda, ka ahli nukratihi, dafiridiisa dadkeeda oo kale, dadka diidan oo kale, aladiina ahlu nukrigaasoo khaabuu min hidaayatihi, Ilaahay hanuunintiisa ka guul daraystay oo walam yanaaluu aan gaarin min wilaayatihi, Ilaahay welinimadiisa xaggeeda, Ilaahay weli inuu u noqdo oo gaar u daryeelana aan gaarin. Allaahuma Allah yow yaa weliya alislaami, islaamka Allaha boqorka u how, ahlihi, islaamka ahlkiisa Allaha boqorka u how, habitnaa na sug cala alislaami, islaamnimada korkeeda Allow nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa anagu adiga aan kula kulanno, bihi, islaamnimada aan kugula kulanno. Ilaahu nafbaxanaga nagu gaarsii islaamnimada oo dib dambe aanan ka halaabin, oo annagoo ahlu iimaana Ilaahu nafka buxu uu nagu yimaado saas aan ku dhimanno. Allaahuma Allah yaa weliya alislaami, islaamka weligiisiyo, wa ahlihi, wayaa weliya ahlihi, islaamka ahlkiisa weligiisi boqorkoodiiyow, habitnaa na sug cala alislaami, islaamnimada korkeeda nagu sug, xataa nalqaaka, ilaa aan kula kulanno, bihi, islaamnimadka aan kugula kulanno. Wallahu subxaanahu wa tacaala.